Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Maalin wanaagsan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel walbo adduunka ka joogtaan, maanta wararka ugu waaweynaa ciyaaraha ayaanu eegi doonaa iyo ciyaaraha caawa la ciyaari doono, warbixinada ugu muhiimsan maanta oo taariikhdu ay tahay Talaado. Maanta iyo Talaadada wararka ugu xiisaha badan ciyaaruhu ayaanu dulmaraynaayo. Caawana waa la ciyaari doonaayo, ha horyaalada qaar ayaa jiri doona. Ingiriiska waa la ciyaaraya, Premier League. Nimankii Arsenal ee maalin marada laga soo riday, FA Cupka laga soo raacdeeyey, hadda afar u dagaalis bay ku jiraan. Waxay la ciyaarayaan caawa Cardiff oo hadda uu ka maqan yahay wiilkii geeriyooday ee yacni diyaaradiisa la waayey, Emiliano Sala, aan geeridii noloshaba lagu hayn. Arsenal waxay ciyaarteedu caawa soo geli doontaa, Emirates bayna ku ciyaaraysaa, waxay soo gelaysaa saacaddu markay tahay 10-ka habeenimo iyo 45 daqiiqo. Si lamida Manchester United ayaa caawa Old Trafford ku qaabilaysa kooxda Burnley, waayanu ciyaar kaloo adag, waxaynu soo gelaysaa 11-ka habeenimo. Si lamida xilligaas 11-ka habeenimo waxaa soo galaya Newcastle iyo Manchester City. Caawa City waxay marti u tahay Newcastle, iyana waa xilliga kaayo. Tababuru City wuxuu tu cadeeyey inaanu qaladba gelin oo ah inay isku kufaan intayna Liverpool kufin hortood. Yacni wuxuu leeyahay, haddaan mar kale isku kufnaa waa noo dhammaatay, yacni marka horyaalka waa Liverpool oo leeyahay. Markii ugu dambeysay oo Newcastle ay horyaal kaga adkaato City waxay ahayd 2005-tii, marka uu Owen dhaliyay goolashii maalinka halka gool ee St James Park ay ku adkaadeen Newcastle. Waliba nimanka kanu City 90 gool bay dhaliyeen markii ugu dambeysay oo gool laga dhaliyay kooxda tan oo ahayd kulankii Liverpool 3-dii Janaayo ayaa ugu dambeysay City gool laga dhaliyaa. Tani markaan laba sagaal gool bay dhaliyeen. Waliba Pep Guardiola ayaa caawa gaari doona rikoorka weyn ee guulaha macalin walba boqolkiisa ciyaar ugu horeeya Premier League inta uu guulaystay. Hadda isagu Pep Guardiola 99 ciyaarood uu tababaro ka ahaa Premier League, 73 jeer ayuu guulaystay oo Mourinho bay hadda fac yihiin rikoorka. Caawa hadduu guulaysto Pep Guardiola, wuxuu samayn doonaa rikoor weyn oo ah macalinkii ugu horeeyay ee boqolkiisii ciyaar ugu horeeyay Premier League badiyo kulamo badan. Wuxuuna caawa adkaan karaya hadduu badiyo kulankiisii 74aad, isagoo ka sare mari doona macalimiinta kale ee Premier League soo maray. 15 ciyaarood ayuu bareejo ku galay halkan Premier League, 11 jeerna waa laga badiyey, 73 jeerna waa ku adkaaday. Caawa rikoor weyn buu gaari doonaa Guardiola. Welka ayaana caawa kulankiisii 250aad ciyaaruhu Premier League ciyaari doona. Aguero qudhiisu waa jecel yahay nimanka kan Newcastle, 14 gool ayuu ka dhaliyay 12 ciyaarood uu Premier League ka hor yimaaday, waa in ka badan intuu ka dhaliya kooxaha kale. Arsenal waa unbeaten 14-kii ciyaar lasoo dhaafay nimanka kanu Cardiff la ciyaareen. Marka waa rikoor weyn oo weyn bay ka haystaan kuwa kan. Ramsey baana ka hor imaanaya kooxdiisii hore oo xirfadiisa ciyaaru kasoo bilaabay ee Cardiff ka hor intaanu ku biirin Arsenal 2007-dii. Sidoo kale caawa tababaraha Manchester ayaa rikoor weyn samayn karaya, waa Ole Gunnar Solskjaer. Wuxuu noqon karayaa macalinkii ugu horeeyey ee isagoo koox ku cusub wada badiya dhammaan toddobadiisii ciyaar ugu horeeyay Premier League ugu horeeyey. Hadda rikoorkaas wuxuu la wadaagaa oo min lix jeer uu la wadaagaa Pep Guardiola oo City ku sameeyey 2016 iyo Ancelotti oo ku sameeyey 2009-kii Chelsea. Waxay labada saddexdaas tababare ay yihiin saddexda tababare ee min lixdooda ciyaar tababare ugu horeeyey ay way badiyeen. Hadda Solskjaer hadduu caawa badiyo, wuxuu noqon doonaa macalinkii ugu horeeyey taariikhda Premier League ee wada badiya toddobadiisi ciyaar ugu horeeyay uu tababare ka ahaa Premier League koox cusub isagoo maamulaya. Marka Ancelotti iyo ninka Pep Guardiola ah iyo xataa Solskjaerku min lix ayay wada badiyeen markay tababaro yihiin oo ay koox ku cusub yihiin, lixdii ciyaar ugu horeeyay wada badiyeen. Laakiin ma jirin nin toddobadiisi ciyaar ugu horeeyay tababaro noqday badiyey, ma jirin. Marka ninkan caawa rikoor buu u socdaa. Ar ninkan Solskjaer khatar waa wuxuu u socdaa rikoor weyn. Ka war, maalin wuxuu noqday macalinkii ugu horeeyay taariikhda Manchester ee wada badiya ee lixdiisi ciyaar ugu horeeyay tan iyo ninkii horey rikoorka u sameeyey ee Busby. Haddana waa kan caawa wuxuu noqon doonaa macalinkii ugu horeeyay taariikhda Premier League ee wada badiya toddoba ciyaar isku xiga markuu koox ku cusub yahay. Rashford ayaa isaguna hadduu caawa gool layn wuxuu noqon karayaa da'yarkii saddexaad ee wada dhaliya gool shan ciyaar isku xiga Premier League. Hore waxaa sidaan u sameeyey Anelka 1908-dii iyo weliba Jose Antonio Reyes 2004-tii. Marka ninka la yidhahdo Rash rikoorka wuu gaari doonaa hadduu caawa gool dhaliyo, waxay noqon doontaa in uu ciyaaro isku xiga oo shana uu gool dhaliya. Bal maanta iyo wararka ugu weyn ciyaarahu haddaanu eegnana waa kuwa kaa ciyaaraha caawa dhacaya. Xataa Milan iyo Napolina waa jiri doonaan oo Milan iyo Napoli todobaadkan Serie A-gu bareejo galeen caawa, haddana waxay ciyaari doonaan saacaddu markay tahay 10-ka habeennimo iyo 45 daqiiqo bay ciyaari doonaan. Waa kuwa cayaaraha caawa la ciyaaraye. Xalay waxaa la sameeyey isku aadka FA Cupka la sameeyey, shubshub kuday iyagaa isfahmaayey. Manchester United oo baryaan wax kalaynaysa iyo Chelsea oo soo ronaatay ayaa iska hor imaanayo. FA Cupka waxaa la isku beegay Chelsea iyo United ayaa isku beegmayo. Lugtakooda waxay ka dhici doontaa garoonku Bridge. Haddii Bridge lagu ciyaarta mid ku adkaadana lug labaad looma baahnaba. Haddii laakiin baraajo la galo, waxaa loo baahan yahay Old Trafford. Marka Chelsea iyo Manchester United way isku aadeen.
Marka shub shub kale ku day, iyagaa isfahmaye. Cityse waa fakatay oo buluketiyaal baa lagu aadiyo, midkood bay ku aadi doontaa City. Nimanka la yihahdo Middlesbrough iyo Newport, labadaas markay ciyaaraan kii soo baxbay City la ciyaari doontaa. Marka City waa loo cimaamadayo, niman buluketi baa lagu aadiyay, laakiin Chelsea Man United ba ah isku aad aad u adag. Laakiin in Chelsea diiwaanka ama jadwalka usoo gashay Manchester United waxay ka dhigan tahay Febraayo ilaa iyo Marso Manchester United liiska kulamada shubkay ciyaaraysa waa ku bateen. Yacni Chelsea hadda aan liiska ugu jirin baa kusoo biirtay meesha. Marka hadda laga bilaabo 3da Febraayo ilaa laga gaarayo 30ka bisha Marso, waa 2 bil yaa waxay Manchester wajihi doontaa ciyaaruhu kan. Leicester bay la ciyaaraysa 3da February, Fulham bay la ciyaaraysa 9ka February Premier League, PSG bay la ciyaarayaan 12ka February, Chelsea bay la ciyaarayaan 15ka ilaa iyo 18ka inta udhexeysa February, FA Cup bay la ciyaarayaan. Kadib Liverpool baa ugu xigta horyaalka, afraadka ay la ciyaarayaan. Marka jadwal xun bay heshay Manchester iyagoo isku diyaarinaya Liverpool kulankoodu. Yaa hadday PSG ka timaado, Chelsea lasii ciyaaraysa. Chelsea marka kasii timaado, Liverpool bay la ciyaaraysaa. Ka war, waa shube. Kadib Crystal Palace bay la ciyaaraysaa, Southampton bay la ciyaaraysaa, haddana 6da Mars PSG bay la ciyaaraysaa, haddana Arsenal bay la ciyaaraysaa 9ka Mars ugu sii xigta, haddana Man City ugu sii xigta 16ka Marso. Balaaya laisugu dhexeejiyay Ilaahay amarkii. Watford bayna 30ka Marso la ciyaari doontaa. Marka Manchester balaayaa laysu daba dhigay beya waryaa Ilaahay amarkii. Idinkaa mataqaana wax kaleeya u dulqaata. Waxaad tidhahdaa madaxa waa noo dega ayaantan, armuu madaxa idinka caahe. Ka waran meeshaan fiiri. Markay fiiriya, 12da February waxay la ciyaaraysaa Chelsea, may waxay la ciyaaraysaa 12da February waxay la ciyaaraysaa PSG, kadib Chelsea ay la ciyaaraysaa. Ka waran FA Cupka? Haddana Liverpool ugu xigta 24ta. Ka waran markay saddexdaas ugu xigto? Haddana markii lasoo gaaro lugta labaad PSG, markii lugta labaad PSG la ciyaaraan, haddana Arsenal ugu xigta, haddana Man City ugu xigta. Armuu madaxa idinka caahe. Baryahan waa laydin hel amaadba dib u dhuntaane, baryaad idinku dhuntaan, waa laydin yaqaanayo sida canugii la naadinayo. Markii la helay yiri hooyaday farxday, tirar wiilkeyga intaad ka baxday waan ku raadinaye. Markaas wiilku wuxuu yidhi: "Hooye, maxaad u farxaysaa? Haddana beriyaan dhumayaaye." Armaad bir isku dhuntaane. Waxaan laydin safay Febraayo iyo Maarso, war weyna idinka soo baxa inaad khatar tihiin iyo inaad beri iska roroonadeen, waa la kala ogaan doonaaba. Wararka ugu weyn ciyaaraha maantase sidoo kale waxaa kamid ah ninka la yihahdo director kooxda Inter Milan, Beppe Marotta, wuxuu caddeeyey inay adag tahay in Ivan Perisic kooxda lagu celiyo. Wuxuu yidhi ciyaaryahanku maba ogola inuu kooxdu sii joogo, laakiin wuxuu yidhi ilaa hadda Arsenal dalab rasmi kamaanu hayna ayuu leeyahay, laakiin wuxuu yidhi way nagu adag tahay inaan Perisic celino. Marka taa waxay ka dhigan tahay Perisic Arsenalaysan yahaba, wuu Arsenalaysan yahay oo Arsenal buu rabaa. Marka Perisic labada habeen ee suuqa ka dhiman inay qaataan Arsenal waa laga yaaba, laakiin Arsenal he isma lacagta ma fardhinayso, micnaha gacan adeeg bay qabaane, waxa kala tuura waa laga laayahay. Waxaa kaloo ugu weyn maanta ciyaaraha, Mahdi Benatia ayaa Arsenal laga dulqaadayo. Mahdi Benatia waxa uu si rasmi ugu biiray kooxda reer Qatari nimanka lagu magacaabo Al Duhail, waxaanay ninka kan 31 jirka ah ay ka qaateen kooxda Juventus oo 7 milyan bayna heshiis kula gaareen. Marka rasmi buu ugu biiray Benatia, waa iska diiday Arsenal, Juventusna waa ka tagay oo Benatia Carabtu aaday. Halkaasa berigan lacag laga daldalanayo, jabaan jabaan lacag laga aruursanaya Marookaanku. Marka Jabal Falow diyaar u yahay, lacag badan uu qaato diyaar u yahay oo marka Benatia wuxuu ka biiray dhanka iyo Carabtu, Arsenal waa laga dulqaaday. Manchester Unitedna Koulibaly waxay wararku sheegayaan inuu noqon doono targetkooda ugu weyn xilli ciyaareedka kanu. Manchester ayaa ninka kan weysay bishan, laakiin kamaanu harin oo waxaa leeyahay ninka kanu hadda midab madowga loogu caayiyo Talyaanigu waxay isku dayayaan in xilli ciyaareedka dambe soo qaataan. 27 jirka kanu ayaa waxay u badan tahay in xagaaga dambe uu kooxdu ka tegi doono, waxaana ay Manchester isku dayeysaa Napoli inay kasoo qaado ninka kan khatarta badan xilli ciyaareedku markuu dhamaado. Marka Manchester targetkeeda ugu weyn Koulibaly bay ka dhigteen marka xilli ciyaareedka dambe suuqa furmi doono xilligan markuu dhamaado weeyaan. Gabar Bollywoodka, filimada Bollywoodka jishaha oo lagu magacaabo Esha Gupta ayaa waxaa lagu eedeeyay inay gorilla ku tilmaamtay Iwobi oo midab soc ku tilmaamtay. Gabadhan Esha Gupta la yiraahdo waa gabar taageero weyn u ah Arsenal, waxayna ka shaqeysaa filimada Hindiya, waa aktarada ugu caansan Hindiya ka mid tahayo, laakiin Arsenal bay taageertaa. Mogta taageerasha Arsenal way iska badan yihiin. Marka waxa weeyaan gabadhu habeen dhaweyd markii Manchester la ciyaaray intuu madaxa xanuunay bay mataqaanaa caay u qortay ninka la yiraahdo Iwobi. Ay waxay tiri: "Cunugan wejigiisa miyaa iga qariya madowgan Iwobi ah, gorillaha u eg?" bay tiri. Oo yacni way ka xanaaqday oo qof bay WhatsAppka kula sheekeysanaysay, war qoraalkeedii baana lasoo qaaday oo baraha bulshada lasoo dhigay. Taageerayaasha Arsenal baana ku kacay gabadhu tan oo samaysay midab saac. Gabadha tan ayaa saaxiib waxay lasoo eegtay lasoo ahayd ninka Arsenal u ciyaaray Hector Bellerin ayay saaxiib la ahaayeen oo ninkaaba ay soo sukaansanayeen oo Esha Gupta Bellerin Qatar waa arrinkaas warkiis waa weyn yahay. Esha Gupta lala socday ka waran.
Bellerin ar cunugaas waa qatare. Marka Esha Gupta xataa waxay amooro kala dhexeeyay, xiriir jecel kala dhexeeyay ninka la yiraahdo Bellerin. Marka Arsenal bay tahay iyadu, marka taageero Arsenal oo waalan waa macnaa waa xanaaqday. Habeenkii Manchester la ciyaarayay waxay ku kacday ninka la yiraahdo Bellerin, ninka la yiraahdo Iwobi, ee waxay tiri: "Cunugan madow yaa wejigiisa iga qareeyay sida gorillaha u eg." Hadalkaasna baraha bulshada ayaa lasoo geliyey. Taageerayaasha Arsenal baa ku xumay gabadha oo caayay. Iyadana waxay tiri: "War ha layga raa noqdo, marada iga dhacday, laakiin waxaa iga keeni tiri taageeranimo, waan xanaaqayay," tiri, yacni kubadihiisaan horobsadka codka lahayn ayaa kanu madowgan keedka iga geliyay, tiri, gurilaha u eg. Marka Esha Gupta taageerayaasha Arsenal baa ku kacay kadib markay wax ka sheegtay cayaartooyga Arsenal ee Iwobi. Marka habeen dhaweed ciyaartii Manchester bay aheedo aynu taageernimo iga keenin leedahay, micnaha gool baana lagu lahaa, waa carooday. Marka iyadu Arsenal bay taageero u tahayo gabadha marka gurila waxay ku tilmaamtay Iwobi. Van Dijk xumad baa soo wajahday baa leeyahay ka hor kulanka habeen dambe oo ay Liverpool la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee Leicester City. 27 jirka kan ayaana fasax laga siiyey inuu mataqaanaa tababarto. Marka ninka kanu xaalkiisa waa laga shakinaya Van Dijk inuu maqnaan karo. Waraa jiri doone wiishka leehayeeru, waraa jiri doone markii la wareeri rabay miya, waan arki doonaa. Wallahi Liverpool ma aqaano beryahan meela loo soo marmara. Ar xilligaa markay Liverpool gaarto waxa leeyahay taageerayaasha Liverpool maxay u cabsadaan markii Janaayo la dhaafi rabo, iyagoo horyaalka hogaan ku haya, xataa maxay u cabsadaan inay qaadi karin? Waxa weeyaan saacadan abalaaya soo marmaraysa. Hadda kahor iyagoo saddex ciyaar ka dhimanta horyaalku ayaa Chelsea guuldaray kala kulmeen, way kufeen. Haddana waa kanoo Liverpool meelaha balaaya loosoo meelaha loo soo marmaraya, balaaya lagu salidayaa, waa kan rag badan ka dhaawacayin. Haddana Van Dijka xumad baa haysaa lagu leeyahay, waa jiran yahay oo inuu ciyaari kara habeen dambe shakiyaa laga qabaaba. Marka Liverpool waxaan u malaynaa balaayadiini in albaabka idin soo garaacayso. Ar Liverpool xilligaa marka la joogo albaabada balaayo usoo garaacaysa. Ar kooxdan waa inkaaran tahay, laakiin sanadkan meel bay u socdaan. Balse hadduu Van Dijk aanu ciyaarin waraa jiri doono. Waxa idin haya waa ninkan tiirka ah, xoogga weyn leh kan, haddii meesha laga horleexiyo ar ku orday noqon kartaa meesha. Marka Van Dijk haddaanu habeen dambe imaan xaalkiisu waa laga shakinayo, shaki weyn baa laga gelinaya kulanka Leicester inuu ciyaari karo Van Dijk. Virgil. Alvaro Morata oo ku biiray kooxda Atletico Madrid ayaa soo daawacay sawirkiisii berigii uu ilmaha ka ahaa kooxda Atletico Madrid ee kubad doondoonka uu ka ahaa kooxda, yani ilmaha yar kubada uu soo qabto ka ahaa. Maantas wuxuu qayb ka noqday kooxda tan. Uu sheegay markuu yaraan jiray riyadiisa inay ahayd kooxdan kubada usoo qaban jiray inuu u ciyaaro. Marka bartiisa sawirka wuxuu Instagram wuxuu soo geliyay sawirka ka isagoo kubad soo qabta ah oo aad u yar. Alvaro Morata ayaana noqday ciyaartoogii afaraad oo Real Madrid soo maray ka hor intaanu Atletico Madrid imaan. Waxaa ka mid ah raggii sida sameeyey ciyaartooga lagu magacaabo Jufran, Antonio Adan, Filipe Luis. Xataa markaad u fiiriso Saul, isagu xataa da'yarkii kooxda uu kasoo mid ahaa. Waliba waxaa laleeyahay Morata kulankii ugu horeeyey ee Real Madrid, waxa uu leeyahay kulankii ugu horeeyay Atletico Madrid u ciyaari doono ee uu ku ciyaari doono Wanda Metropolitano, wuxuu ka hor imaan doonaa kooxdiisa hore Real Madrid buu ka hor imaan doonaa. Ciyaartaas waxay dhici doontaa 9-ka bisha February bay dhici doontaayo. Haddaba yuu ku dabaaldegi doonaa kooxdiisa hore baa laisleeyahay. Ogow, Morata way ku khasban yahay inuu markaan ku dabaaldego Real Madrid inuu gool ka dhaliyo. Hadda kahor kumaanu dabaaldegin maruu Juventus ka mid ahaa. Markaan maxaa yeelay Real Madrid Atletico cadow bay isku yihiin, qasab bay ku taabaan leeyihin inuu markaan ku dabaaldego hadduu gool ka dhaliyo Real. Hadda kahor baa maray Juventus ka hor yimaadeen Real Madrid 2005-tii, Morata Champions League ka reebay xataa nimanka Real Madrid la yiraahdo isagoo Juventus ka tirsan. Markaasuu labadii kulanba gool ka dhaliyay kooxda Real Madrid, laakiin kumaanu dabaaldegin. Marka Alvaro kulankii ugu horeeyay markaa Wanda ku ciyaari doona Madrid buuna ka hor imaan doonaayo. Waa ka wiilka halkaa ku biiray oo ku guulaystay inuu ugu dambeyn Chelsea ka tago. Bonucci shaki baa laga gelinaya inuu ciyaari karo kulanka soo aadan lugta koowaad ay ma la ciyaaraysa Juventus kooxda Atletico Madrid. Dhanka kalena waxay warar ku leeyihiin ninka la yiraahdo James Rodriguez ayaa raba xilli ciyaareedkan inuu isaga tago Bayern Munich markuu dhamaado. Halka waxaa kaloo maanta in ciyaaraha ugu weyn ninkii Carvajal xataa wuxuu sheegay waa ku faraxsanahay Atletico hadduu ku biiray Morata, waa saaxiibkay yiri, waan kula faraxsanahay wuxuu isagu rabo. Dhan kale Vinicius Junior ayaa sheegay inuu Neymar doonayo inuu kala ciyaaro midkood Real Madrid ama Brazil. Ninkan ayaa sheegay inuu taageero u ahaa ninka la yiraahdo Neymar berigu Santos ka mid ah. Wuxuu yiri: "Neymar oo taageero baan ku ahay, waxaan doonayaa," buu leeyahay, "ama Madrid aan kaala ciyaaro ama xulka Brazil aan kaala ciyaaro, inuu markuu kula ciyaaro aan rabaa," uu leeyahay Vinicius Junior oo isaguna u muuqda sida Neymarkii oo kale. Messi isaguna ugu dambeyn buu ka hadlay ciyaarta habeen dambe Barca ay la ciyaarayso Sevilla. Messi wuxuu leeyahay waxaan u baahannahay taageerayaashiina kulanka Sevilla. Messi wuxuu yidhi way adag tahay in 2-0 laga soo noqdo markaad la ciyaarayso koox weyn oo Sevilla oo kale. Marka waxaan u baahannahay taageerayaashiina, uu leeyahay habeen dambe. Horaan idinku sheegay aniga ciyaar ciyaar ma gasha Sevilla. Reer Barcelona waxaad taqaanin Messi aa noo imaana, reer Messi aa noo imaanaha. Waa lidinka badina, waxaad leedihiin Messi aa noo imaana, asaa natiijada soo celina. Anigu mar horaa madaxa ka dareemay markaan Barca in Del Rey laga reebi doono u badan tahay.
Waa kay Messigaad ku shinaysay. Muxuu leeyahay mataqaanaa? Waxaan u baahannahay taageerayaashiina, 2-0 inaan ka soo noqono way adag tahay, uu leeyahayo. Markaad la ciyaari Sevilla oo kale, horaan madax aduu ku sheegay, aniga mar hora madaxa ka dareemayay. Marka Barça dheedheelad sanadkan keenteene, Sevillaad ilma ilma u malayseen, u dulqaata. Annaga Messi lugta koowaad ma ciyaarsiinayno, lugta labaaduu noo imaanaya, kadib isagaa natiijada soo celinaya, waa soo baxaynaa. Messigii asaas waa dhow, wuxuu leeyahay way adag tahay, kolba waa xaalka waa adag yahay, uu leeyahay. Marka Barça waxaan u malaynayaa habeen dambe in Del Reyguba laga saaro. Leo waa kaa isaga xataa madaxuu ka dareemaya xaaladdu inay xun tahay. Sevilla ciyaar ciyaar ma gashan mayo sad rabtiin. Sevilla waa laga yaaba inaad gool ka dhalisaan, laakiin ayaga lugaha may ka xiran yihiin, gool ay dhalinayaane. Hay, khatar waa ilmahaas. Real Madridna waxay samaysteen cashadii ugu weyneed oo ay ugu dabaaldegayaan maalmahan soo laabashadooda iyo weliba diyaar garowga kulamada kusoo socda ee Champions League, maadaama xil ciyaareedku meesha ugu darneed la joogo. Waxa weeyaan madax dejis baa loo waday xal ciyaaryahanada Real Madrid oo waa soo wada casheeyeen oo soo wada baashaaleen, maadaama baryaanay soo ronaadeen Real Madrid, weliba kulamo weyn ay soo socdaan oo ay sugayaan xalay. Marka madax dejis baa loo sameeyey oo waa soo madax shubteen oo yacni madaxa loo soo dejinayo, waa ay soo cunteeyeen xalay. Fabregasna wuxuu yidhi sababtaan ugu biiray Monaco waxay ahayd sababta, wuxuu yidhi Henry baa halkaas joogay. Been idima sheegi, yidhi, Monaco waxaan u imaadu yidhi Henry dartiis, maxaa yeelay asagu wuxuu jeclaan jiru yidhi mar walba inaan dib mataqaanaa ula midoobo. Markii aan Arsenal joogi jirin wuxuu rabi jiray inaan mar walba ciyaaro kulan walba. Marka Henry dartiis baan u imaado yidhi, maantana waad raacdayseen. Marka waa kaa Fabregasna. Lukakuna wuxuu leeyahay Mourinho wax badan buu noo qabtay Manchester haddaanu nahay, waxba kama sheegin. Wuxuu yidhi Mourinho waxaan aaminsanahay in wax badan kooxdan u qabtay, waliba waxaan aaminsanahay yidhi inuu koob waxaan uu nagula guulaystaa koobab, waxaan u hayaa xushmad weyn, waana macalinkayga ani lala soo wareegay. Marka Lukaku oo ka hadlay Mourinho aad buu ugu cimaamaday macalinkiisii hore. Intaaba maanta ugu weynaa ciyaaraha. Wixii soo kordha caawa dib isugu soo noqon doonaa. Nabadgelya, saaxiibayaal.